Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanka Tukaraq ee ka tirsan gobolka Soolna waxa ay aqbaleen raaligelin ka soo baxday odayaal horey uga hadashay arrimo ku saabsan deegaankaasi oo warbaahinta u mariyay hadal, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Khadar Tarabi.
Odayaal waxgarad cuqaal ka mida magaalada Tukaraq ee ka tirsan gobolka Sool ayaa aqbalay raaligeli ay horey ugu soo direen isna odayaal ka mida magaalada Tukaraqa, kuwaas oo raaligeli ka bixiyay hadal dhowaan ka soo yeedhay odayaal ka hadlay saxaafadda. Sidoo kale odayaashu ayaa sheegay in laga shaqeeyo midnimada iyo wadajirka magaalada, loo rajaysto sidii looga shaqayn lahaa horumarka magaalada Tukaraqa, waxaana ka mid ah hadaladooda.
Waxaan anigu ka hadlayaa golahan Baharsame. Waxaan halka ku soo dhowaynaynaa beesha Cali Nuur. Beesha Cali Nuur baanu ku soo dhowaynaynaa oo ka jeedisay hadalkii fakaday ee cid kastaba raalligelin weyday, boolajiiska iyo raalligelinta u soo jeedisay Bahararsame ee uu hoggaaminayey Caaqil Cabdisalaan Muuse, oo sida wacan looga jawaabay ee raalligelinta leh. Annaguna raalligelintaa waannu ka guddoomanay si tolliima leh oo wanaag leh oo sharaf leh baannu uga guddoomanay. Wixii talaa iyo wixii dana iyo wixii khalada aynu isku soo gaarno, ka wada tashanno.
Ama idinka mahad celinaynaa sidii wanaagsanayd ee aad uga jawaabteen sheekadii Bahararsame oo xoogaaga nuqsaantu ku jirtay, si aad uga jawaabteen ama uga mahad celiseen baannu idinka guddoomaynaa.
Waa idinka guddoonnay mahadnaqii, waanu guddoomanay, waa idinka guddoonnay, waxaa weeye xaalkii waa guddoonnay.
Rag waaweyn aanu garanayno macaarifka ka hadlayay way matalaan reerkaa, waana ka qaadanay, tolkayana waa u gudbinay, tolkayana waa nala qaaday. Tan waxaanu u qabanaynaa war wixii xumaayee hore haddaad samaan ku soo beddesheen oo aad garateen tolkiin meel in lagaga dhacay, annana aannu tolkiin nahay, deegaanna aynu wada leenaho, aynan kala guuri karin, colaad iyo dhibinana dhex marin, dayax iyo hadalka dayaca sida xunaa uga tegey dadka qaar, haddaad garateen inaad maydhaan oo aad nagu soo sintaan oo nagu raalligelisaan, waa idinla qaadanay.
Raaligelintaa horta saasaanu Nuur Axmedow idinkaga qaadan. Idina waad ku mahadsantihiin haddaad iskarateen dee wixii qaladkii meesha laga sameeyey inuu qalad ahaa, waad raaligelin keenteen, waad ku mahadsan.
Fadhiyaa waxa ay u mahadcelinayaan oo salaamayaan odayaashii maalintii dhoweyto miidhiyihii hore jawaab celinta ka bixiyey. Way mahadsan yihiin ee caaqilku hogaaminayay Cabdisalaan Muuse iyo odayaashii la socday ayaanu mahad u celinaynaa. Dhammaan beesha Baharsame haddii aanu nahay mahad baanu u celinaynaa, waana u guddoonnay Baharsame, iyaguna way mahadsan yihiin. Qoladii hore ee hadalku ka tegeyna iyaguna waa mahadsan yihiin, waxba odhan mayno. Dadku waa xigaal, waa iswada dhalay, waa dad xigaala, waa madax labadiisa dhegood ku wada yaalliin Dhulbahante. Nusuwayn mayno, qolona u nusuwayn mayno. Iyaga waxaynu leenahay kuwaa inaga xumaaday Ilaahay haynoo soo hadeeyo. Magaaladan Tukaraqna shacabka degani way mahadsan yihiin. Waxaa la gudboon inay wax wada qabsadaan, in ay ka tashadaan siday wax u wada qabsan lahaayeen, in dad aan dantooda ka talinayni ay intay u yimaadaan miidhiya ku qabtaan oo qabiilooyin u kala sheegaan looma baahna. Maanta Dhulbahantaa Tukaraq degani waxqabad buu u baahan yahay. Iskoollasay u dhisan lahaayeen, masaajidkasay u ballaadhsan lahaayeen, dugsi qurannada siday u ballaadhsan lahaayeen, deegaanka siday u dhowri lahaayeen oo uga dayn lahaayeen xidhmooyinka oo xoolaha ugu danayn lahaayeen. Dadkani dad walaalaha weeye, maaha dad tafaraaraq iyo xumaan iyo wax aan maaragtay ku habboonayn in la dhexgeliyo dadku maaha. Warsow maydaan guddooman? Maasha Allah, waad guddoomateen. Wabilaahi tawfiiq.
Waa Khadar Tarbi, wararka Somali Cable, Laascaanood.